Filimka wuxuu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Ben. Ben iyo saaxiibtiis waxay ku nool yihiin guri macmal ah oo laga dhisay duleedka magaalada. Si kastaba haatee, Lena ma sii joogi karto halkan, sababtoo ah waxay u baahan tahay inay magaalada aado si ay waxbarashadeeda u dhammaystirto. Sidaa darteed, Ben wuxuu saaxiibtiisa siiyey hub ay isku difaacdo, maadaama nolosha magaalada ay leedahay khatar badan. Xitaa wuxuu Lena ku wargelinayaa inay hubkeeda sii diyaarsato ka hor intaysan seexan mar walbo. Muddo yar kadib, Lena waxay aadaysaa magaalada. Ben wuxuu bilaabaya inuu dhammaan howlihiisa keligiisa qabsado. Si kastaba haatee, Ben shaqo ma hayo, sababtoo ah wuxuu ahaa hage xirfad badan oo ugaarsatada ku hogaamiyey deegaankan. Maalin maalmaha ka mid ah, mid ka mid ah dadkii u yaqaanay oo boolis ayaa Ben u sheegay in nin bilyaneer ah uu imaaday magaaladan uuna doonayo inuu ugaarsi u baxo, islamarkaana uu u baahan yahay hage. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Madik, wuxuuna diyaar u ahaa inuu Ben siiyo $1000 maalin kasta. Ben wuxuu qirtay inuusan weligiis hal maalin gudaheed intaan lacaga ku shaqayn. Intaas waxaa sii dheer, Madik wuxuu watay gaari u gaar ah, kaasoo ah Mercedes qiimihiisu gaaraya $500,000. Hubkii watana wuxuu ahaa qori horumarsan oo aan ahayn kan ugaarsatada ay isticmaalaan. Iyagoo aan waqti iska lumin, Ben iyo Madik waxay si toos ah ugu dhaqaaqeen saxaraha. Meesha ay tageen waxay ahayd goob caan ku ah ugaarsatada, kuwaasoo inta badan waqtigooda firaaqada halkaas ku qaata. Madik wuxuu si gaar ah u raadinayaa nooc ka mid ah idaha oo saxaraha ku nool oo meel kasta aan laga helin. Markay goobta yimaadeen, waxay shiteen dab, iyagoo si caadi ah u sheekeysanayo ka hor intaysan bilaabin ugaarsiga uu Madik si weyn u sugayo. Markuu waaga baryey, Madik oo aad u xamaasadaysan ayaa ka hor kacay Ben, wuxuuna u sameynayaa koob kafee ah. Kadibna labadooda mar kale ayay dhaqaaqeen, iyagoo u socda buurdhagaxeed ay caadi ahaan ku nool yihiin idaha saxaraha ku nool oo ninkan uu raadinayo. Laakiin intay jid ku jireen, Madik wuxuu Ben geliyey shaki, sababtaa wuxuu bilaabay inuu qorigiisa si aan kala sooc lahayn u rido. Markuu taas arkay, Ben wuxuu u qaatay in Madik uu yahay ugaarsada aan khibrad lahayn oo aan waxba ka ogeyn xeerarka goobtan. Markii Ben uu weydiiyey shaatiga ugaarsiga, Madik halkii uu shaatiga la soo bixi lahaa wuxuu Ben usoo bandhigayaa dhowr kun oo dollar si uu u laaluusho. Lacagtana kuma jirto kunkii dollar ee hore ugu ballan qaaday inuu siin doono maalin kasta. Sidaa darteed, Ben wuu qaadan waayay inuu lacagtan diido, wuxuuna go'aansaday inuu Madik caawiyo intii karaankiisa ah. Isla waqtigaas wax walba si wanaagsan ayay u socdeen, mana jirin wax dhibaato weyn ah oo labada nin soo wajahday. Laakiin arrintaani muddo dheer ma sii socon. Madik wuxuu sii waday inuu iska indhatiro tilmaamaha Ben, wuxuuna mar kale bilaabay inuu rasaas furo. Xitaa Madik wuxuu markaan si toos ah u toogtay shay nool, wuxuuna u maleynayaa inuu toogtay idaha saxaraha. Laakiin nasiib daro, markay fiiriyaan waxay ogaanayaan inuu toogtay nin waayeel ah oo lagu magacaabo Charlie. Khaasatan Charlie wuxuu ahaa nin deegaanka ku nool, maalin kastana bannaanka u soo baxa si uu ugu ugaarsado lamadegaankan. Charlie sidoo kale wuxuu saaxiib dhow la ahaa Ben, sidaa darteed dhacdadan waxaa si weyn uga naxay Ben. Madik isagana wuxuu isla markiiba garwaaqsaday inuu yahay qofka sababay dhimashada Charlie. Wuxuu awoodi waayay inuu wax badan sameeyo marka laga reebo inuu sugo Ben, kaasoo ah si degdeg ah ugu orday inuu raadiyey gargaar. Laakiin iyadoo aan la sheegi karin wax Madik uu ku fikirayo, wuxuu bilaabay inuu mar kale toogto Charlie oo meyd ah, isagoo markaa isticmaalaya qoriga Ben. Ugu dambeyn, Ben wuxuu soo laabtay isagoo aan helin wax gargaar ah. Madik ayaa markaas u sheegay in markaan ay jiraan laba qof oo dileen Charlie. Labadaas qofna cid kale ma ahan oo aan ka ahayn iyaga. Halkan ayuu Ben ku ogaaday inuu si dadban dabin ugu dhacay. Haddii meydka Charlie baaritaan lagu sameeyo, booliska waxay ogaan karaan in Ben uu ku lug leeyahay dilka. Madik wuxuu markaasi Ben usoo bandhigay heshiis uu ku sheegay in labadooda uu faa'iido u yahay. Wuxuu ballanqaadaa in Ben uu jaamacadda ka bixin doono, islamarkaana uu siin doono $300,000 sanad kasta si uu ugu noolaado ilaa waxbarashadiisa uu ka qalin jebinayo. Si layaab leh, Ben ayaa aqbalay heshiiskan. Intaas kadib, meydka Charlie ayaa islamarkiiba la aasay, waxaana dusha laga saaray dhagxaan badan si loo qariyo. Madik iyo Ben waxay markaas ku diyaarinayaan inay sii wataan ugaarsigooda, iyagoo iska dhigaya in dhacdadan aysan badhicin. Laakiin dhab ahaantii Ben si buuxda uguma qanacsan heshiiskan. Sidaa darteed wuxuu isku dayay inuu waco adeega gurmadka. Nasiib daro, Madik ayaa ogaaday wuxuu sameynayo, wuxuuna islamarkiiba burburiyey qalabka isgaarsiinta. Markaas laga bilaabo, Ben wuxuu ku khasbanaa inuu qaato dhammaan amrada Madik isagoo aan wax su'aal ah ka weydiineyn. Madik wuxuu ku amray inuu iska bixiyo shaatiga, surwaalka iyo kabaha iyo dhammaan qalabkii uu watay. Kadib wuxuu ku khasbay inuu lug ku bilaabo safar dheer oo gurigiisa uu ugu laabanayo, isagoo aan haysan wax cunto ama biyo ah. Sida macquulka, iyadoo qoraxda ay si toos ah ugu dhacaysa jirkiisa weliba maalin ah, waxaa caddeed in Ben uusan muddo dheer kusii noolaan karin xaaladaas, uusan sii wadi doonin safarka. Natiijo ahaan, Madik islamarkii wuxuu arkay xaaladda, wuxuuna garwaaqsaday inuusan u baahnayn inuu dilo Ben, sababtoo ah dembiga ayaa kusii badan doono. Waqtigu wuu sii socday, Ben wuxuu sii dabaraacaya tiirar korontada ee saf ku jira ee ku wajahnaa deegaanka. Laakiin Ben wuxuu ogaa in safarkan uusan meel wanaagsan ku dhammaan doonin. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuusan mar dambe sii dabraacin biraha korontada, wuxuuna islamarkiiba bedelay jihada. Lama hubo meesha Ben uu doonaya inuu aado markaan, laakiin waxaa caddeed inuu markaan fahmay waxa uu tilaabada xigta sameyn lahaa. Dhab ahaantii, Ben si uu la kacayo wuu dhaqaaqay meel god ah oo ku taala bartamaha saxaraha. Kadibna wuxuu galay mid ka mid ah godadka dhagxaanta dabooleen. Waxaa markaan soo baxaysa in godkan uu ku yaala meel qarsoon oo uu lahaa Charlie, ninkii odayga ah ee horuu u dilay Madik. Meeshan qarsoon, Ben wuxuu islamarkiiba ka faa'iidaystay dhowr qalab oo u baahnaa iyo sidoo kale khariirada uu Charlie gacantiisa ku sawiray. Nasiib daro, Madik ayaa ogaaday meesha Ben uu ku sugan yahay, wuxuuna si ula kaca u soo raadiyey waddadii godka uu soo galay, taasoo ugu dambeyntii ku hogaamisay mid ka mid ah qolalkan qarsoon. Isagoon waqti iska lumin, Madik wuxuu galay qolka, wuxuuna islamarkaa maqlay dhawaaq ka yeeraya gudaha. Madik wuxuu si ula kaca ugu tuuray qolka walxaha qarxa. Natiijo ahaana, Ben ma uusan haysan waxaan keen inuu qolka orod ugu baxo. Madik ayaa isagana ka soo baxay godka oo si farxad leh ugu soo dhawaaday Ben. Markaan Ben waxaa lagu qasbay inuu kusii socdo waddada magaalada uu ku tagi lahaa, isagoona xitaa hal mar ka leexan karin waddada. Si kastaba haatee, Ben wuxuu isku dayay intii karaankiisa inuu ka Fogaado Madig. Inkastoo xaaladiis jireed ay aad u liidatay, Ben xitaa wuxuu si ula kaca ugu laabtay mid ka mid ah meelihii dhagaxa ah ee hore ugu nasan jireen isaga iyo Charlie. Isagoo adeegsanaya kuraasta meesha taalay, wuxuu faashad ku duubay qaybta hoose ee cagihiisa si uusan dhaawac uga sii darin, maqaarkan uu usii dirmin. Markuu lugaha iska duubay, wuxuu mar kale bilaabaya inuu ordo si uu uga baxsado Madig. Ben si degdeg ah ayuu u raacay tilmaamaha ku qornaa khariidadaha Charlie. Nasiib wanaag, dadaalkii Ben ma noqon mid khasaaray, sababtoo wuxuu helay sanduuq ay ku jiraan dhowr kubadood oo yaryar iyo khariirad tilmaamaysa meel uu ku aasan yahay jirigaan biyo ah. Balse markii Ben uu isku dayay inuu wax yar ka cabo biyaha, Madig ayaa si ula kaca u toogtay jiritaanka. Markaan Ben waddo kale wuu waayay oo aan ka hayn inuu isdhiibo, iyadoo Madig uu indhaha ku hayo uuna ku raaxaysanaya dhibaatada ninkan. Ben cadaadiska ayaa ka batay, waxaana caddaanaysa in Ben uusan mar dambe sii wadi karin safarka. Ugu dambeyntiina dhulka ayuu ku dhacay. Si uu u hubiyo in Ben uu dhab ahaantii dhintay iyo in kale, Madig wuxuu dhowr xabadood ku dhufanaya Ben agtiis. Si kastaba haatee, Ben gebi ahaanba ma dhaqaaqin. Madig ayaa markaas meesha ka dhaqaaqay. Si kastaba haatee, siduu Madig u malaynaya ma ahayn xaaladda. Wax walba waxay ahayn khiyaano uu Ben sameeyey, sababtoo ah markii Madig uu isticmaalay doobiraha, wuxuu arkaa in Ben uu si caadi ah ugu socdo dhinaca buuraha. Halkaas ayuu Madig aad uga carooday khiyaanada Ben, wuxuuna go'aansaday inuusan mar dambe u ogolaan in Ben uu nolol kusii baxsado. Si kastaba haatee, taasi ma ahayn mid fudud, sababtoo Ben si fiican ayuu yaqaanaa dhammaan meelaha qarsoon iyo waddooyinka buurahan. Sidaan aragnana, Ben wuxuu mar kale galayaa god kale, wuxuuna si ula kaca u sugaya ilaa laga gaaraya habeenkii. Madig oo aan wax daala dareemayn wuxuu Ben ku sugayaa bannaanka. Wuxuu sidoo kale marar badan ugu yeeray magaca Ben, isagoo rajeynaya inuu isoo dhiibo ninkan. Laakiin Ben markaan kuma dhicin dabinka. Wuxuu ku guuleystay inuu ka baxo meel kale oo qarsoon oo godkan ku taalo. Intaas kadib Ben wuxuu ku dhiiraday inuu u dhowaado gaariga Madig, wuxuuna sidoo kale fursad u helay inuu gaariga kasoo dhex qaato jaakad gudaha ku jirtay. Xilligaas Madig oo hadda u soo baxay inuu kaadiyo ayaa isla markiiba dareemay inay wax ka khaldan yihiin gaarigiisa. Albaabka dhinaca rakaabka si fiican uma xirneen, jaakadii u watayna sidoo kale meesha way ka maqan tahay. Madig wuu fikiray, waxaana u soo baxday inuu saxan yahay. Ben ayaa si lama filaan ah u naxay markii gaarigii uu gadaal gadaal usoo socday. Haddii Ben sidan lagu qaban lahaa, ma jirin waddo kale uu ku badbaadi lahaa marka laga reebo inuu mar kale ku dhuunto dhagxaanta. Waxaa kale uu ku khasbanaaday inuu ka fogaado qaraxyada Madig oo marar badan uu kusoo tuuray. Nasiib wanaag, falcelintiisa degdega awgeed Ben wuxuu ka badbaaday dhammaan qaraxyada. Xitaa wuxuu ku guuleystay inuu Madig ku dhufto hal fargan oo dhagax ah. Midaan waxay ka dhigtay inuu miir beelo. Subaxdii xigta waxaan aragnaa Madig oo uu Ben ku xiray gudaha gaariga. Ben waqti iskama lumin, wuxuuna si toos ah ugu dhaqaaqay xafiiska booliska si uu uga warbixiyo falalka mas'uuliyad darada ee uu Madig ku dhaqaaqay. Intaas kuma ekeen, Ben wuxuu sidoo kale sheegay in Madig uu lacag ku laaluushay kadib markuu Charlie tuugasho ku dilay. Cadeymahan ayaa ku filnaadeen Madig in xabsiga loo taxaabo, halka Ben uu xur u noqday inuu dib ugu laabto howshiisa caadiga ahayd. Nasiib daro, Madig oo markii hore ku marmarsiyooday inuu musquul aadayo ayaa dhab ahaantii telefoon u diray dad u imaanaya si ay ugu qaadaan diyaaradda helikabtara. Wuxuu wicitaankaas sameeyey islamarkii saldhigga la keenay. Maana jirin cid dareentay oo wuxuu sameynayay. Xitaa si qarsoodi ayuu raggiisa ugu diray amaro isagoo adeegsanaya smart watchkiisa. Muuqaalka xiga dhowr maalmood ayaa kasoo wareegatay. Ben wuxuu u tagay saaxiibtiisa oo magaalada ku nooleed. Sidoo kale Ben mar dambe ma doonaya inuu ka shaqeeyo shaqadan hagaha ugaarsatada, sababtaa dhacdadii hore waxay ku reebtay dhaawac nafsi ah. Si loo filaana, Ben wuxuu ku riyooday in Madig uu guriga usoo dhacayo. Si kastaba haatee, riyadan waxay noqotay mid run ah, sababtaa Madig run ahaantii wuxuu gudaha usoo galay gurigooda. Nasiib wanaag, qorshihii Madig wuu fashilmay, sababtaa Lana waxay diyaarsatay bistooladeeda, isla markaayna odayga toogatay. Halkaas Madig waxba kama qaban karin. Ugu dambeyntiina wuxuu ku dhintay kadib markii Ben uu saddex jeer toogtay. Filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aad ka hesha, like saar, sidoo kale nagu soo biir. Waxaan hiigsanaynaa 50,000 oo subscribers. Waxaa inoo balanaa filimka xigay mid xiiso badan. Maca salaama.